Wadanka jira oo islaame sharciga wax lagu qabto Oo qarash wax walba diina la weydiisay dhibaatay leedahay.
Oo in lacagna la weydiistay. Maantadaanaan ka nimaadna, subax walbaan joognaa, waqti walbaan u tagnaa.
walbaan
Lacag $5,000 ayna weydiiyeen si bareer ah, si bareer ah waxay noo weydiiseen lacag gaaraysa $5,000.
Badbaadsanaysay iyadii baa la xidhay. Naagtii tuugada haydna waa lasii daayay. Rabtay ilmaha yar inay keliyaha kala baxdo, qalato shirkadda shabakadda dadka dadqalkaa u shaqaynaysay. $5,000 waa lagu xukumay. Ilaahay baan idinku dhaasheeye, dalkeenna wakaa maanta cid ku badbaadinaysaa ma jirto Alle ka sokow. Cid ku badbaadinaysa, asxaan kuu samaynaysaa, qofba qofku ka xoog wen yahay buu tunka kaga istaagay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal oo walaalkii Caftax Boodhari, barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka alaabaad uga barteen barta degalka YouTube-ka ku leeyahay Caftax Boodhari. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe ka saartid, fura gambaleeg soo noqotid qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddaad horey noola joogtana, waxaan kaa codsanaya barnaamijka inaad share gelisid. Like-tu lacag ma aha. Eege afkaartaadana commentiga lagu soo. Shabakadda dadqalatada ah ee ummadda Soomaaliyeedna ka dhigtay iyo gabar Soomaaliyeed oo ilmaheedii oo la xadayo ku qabsatay naagtii xadi lahayd, deedna la xidhay laguna ganaaxay $5,000. Waa $5,000. Wuxuu yidhi: "War ma adigii doogta lahaa ee dimindaabyada geystay baan downa ogolayn? Adigii doogta lahaa ee dimindaabyada geystay baan downa ogolayn." Qofkii laga gardarnaa ee ubadkeedii la xaday ayaa la xidhay oo weliba CID da loo gudbiyey sida la sheegayo, deedna $5,000 baa lagu soo xukumay. War bal masiibadan iyo lama aragtan iyo nasladan iyo dalcadan isdaba yaalla iyo adduunkan rogmaday bal idinku daawada. Waa shabakad dhan oo cid waliba ku jirto, cid waliba, cid shaar dowladeed sidata, cid shaar magaranaysaay ganacsi sidata, cid walba ayaa ku jirta. Ummadii Soomaaliyeed iyo ubadkii Soomaaliyeedna ceel la helay bay noqdeen, ceel la helay. Shabakadan cid waliba way ku jirtaa. Waxaad ogeydeen hadda ka hor in Hana ay ku faanaysay airportka dhexdiisa qof nool layga soo dhoofiyaa. Maxay kula tahay marka rag siyaasi sheeganaya ama dowladda cagaha la galay si dadka Soomaaliyeed magaranaysa ay xubnahooda ula baxaan? Rag baa askar u noqonaya, rag baa xildhibaano u noqonaya. Maaha macnaheedu dowladdu inay xun tahay maaha, laakiin dowladda laftirkeeda ayaa lagu dhuumanaya. Eegay sida ganacsiga loogu dhunto, diinta loogu dhunto, ayaa siyaasadana loogu dhuuman karaa. Dadka Soomaaliya wayna taa fahmaan. Waxaan daawasinayaa oday Soomaaliyeed oo gabadhiisii, gabadhii ay dhashay inta la xaday, weliba gabadhii la xidhay, weliba $5,000 yirana keen. Gabadhii ilmaheeda xaday, naagtii ilmaheeda xaday ayaaba lacag kaasha $5,000 waxay ka faa'iidi lahayd ilmaha yar qaadiday qaaday, lacagtii ay qaadan lahayd ayaa reerka laga qaadaya. Aan daawano bal ila daawada lama aragtan iyo lama maqashan. Waryaa Ilaahay garanayo islaam ah.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan jecelnahay inaan dadweynaha Soomaaliyeed intii muslina inaan la wadaagno arrin yar oo murugaha ku soo kordhay xaafad Furayaasha la yidhaahdo Alkimiin ayaa subax dhaweed waxaa ka dhacay arrin aad iyo aad murug u leh. Gabar yar oo guriga banaankeeda taagneed ayaa naag inta soo degatay qabsatay, gacanta ka qabsatay. Markay gacanta ka qabsatay gabadhii ay qaylisay, guriga ku carartay hooyadeed oo hadda CID da.
Gabadha yari dibaday taagnay, hooyadeedna gudahay ku jirtay. Barnaamijkan aan hadda ka hadlayo 4 cisho ka hor baa gabarh Soomaaliyeed commentiga waxay gu soo qortay: "Boodhariyow, xaafadda aan deganahay qisa noocaasa baa ka dhacday. Gabadhii hooyadeed waxa weeye ilmaha gabadhii ilmihii laxada iyo hooyadeed markay naagtii ku qabsatana iyadii baa la xidhay." Wallaahi 4 cisho ka hor bay commenti gabadhaas igu soo qortay. Waa tan maanta, cajiib.
Ku xirno Samiire la yidhaahdo oo ninkan uu dhalay ayaa isqabsaday. Meesha buuqaa ka dhacay. Buuqii waxaa la iskula gudbiyey saldhigga degmada Wardhiigley. Saldhiggii wuxuu yidhi CID da isla aaday. CID dii markii la geeyey, maalintii la geeyey sidii loo xiray ilaa hadda waxay ku xiran tahay 7 habeen waaye. Wax allaalay waxay ku xirantaho sharciya ma naqaano, wax allaalay wixii lagu haysto ma fahmi karno. Hadduu xaq ka jiro meesha, xaq kamaba jiro. Maqaayadan CID da waa sida dabeecad u leedahay. Waa kanaa gabadha aabaheedna.
Sidaa hore idinku soo sheegay, gabadhii yareedee la xadayay hooyadeed oo maqashay qaylada gabadheeda ayaa naagtii oo ilmihii jiidanaysa kusoo baxday. Deedna labadii dumar ahaa foodaa laysdaray, waa laysdagaalay. Dacwad baaba loo soo gudbiyo. Waxaa isla baxo, waxaa tagtaan laanta maqanaysayay saldhigga. Saldhigga Wardhigley baa diiday. CID da xaaladda u gudubtay, gabadhii baaba la xidhay. Waxaa la yidhi gabadhan baa dishay, dhibaataa gaarsiisay. Taa macnaheedu maaha CID da oo dhan inay xun tahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa CID da iyo booliska.
Iyo ganacsatada iyo kuwa culimada sheegta, cid waliba shaar allaaliya shaarkii lagu qaraaban kara in lagu qaraabanayo. Waxaa igu maqaala hadda gabadhii in la soo daayay, laakiin waxaa lagu xukumay $5,000 inay bixiso. Waa hooyo miskiina oo aan waxba haysan oo danyar ah, gabadheedii la xadayo ku dagaalantay ayaa lihi $5,000 bixi. Gabadha gabadhaada xadi lahayd saasay ka dhigan tahay dee. Gabadha gabadhaada xadi lahayd mushqaayadii ay qaadan lahayd, maadaama aad ku fahantay oo la dagaalantay, waa inaad $5,000 bixisaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, bal xaqdarrada iyo cadaalad darrada intaa le $5,000. Xitaa waxaa leeyahay gabadhu gacan baad ka jebisay, kaba soo qaad gacan baa gabadha la jebiyeyba. Maxay ahayd gabadhani? Qaadacu dariiq soo ma ahayn? Ilaan wax la wada ogyahay oo dadkao dhan caddayntii loo hayo ile gabadhan iyo falka isugu yimaadeen waa gabadheeda ay jiidanaysay, sow tuuga ma ahayn? Haddiise gacan la jebiyey, gacan ma $5,000 bay markiiba noqotaa? Maxay isu ku dhufatay? Ma in tan la xidho oo xabsi la geliyo bay ahayd, mise islaam miskiinta ah ee gabadheeda badbaadsanaysa in $5,000 waa si aan waxa weeye juuqla 5,000 waa inaad bixisaa, mushqaayadeedii baad bixinaysaa. Halkaasaynu maraynaa, balila daawada.
Xuseen Xasan Cabdullaahi ayaa la yidhaah.
Gabadha aniga aabaheeda ma fahanta. Marka gabadheeda waxaa lagu qabsaday guryaha hortiisii, naag oo mooto kasoo degatoo bajaadaa qabsatay. Marka naagta markii dadkii isku soo baxeen, marka hooyada ay garaacday, marka xoogaa gacanaha dhaawaca ka gaaray. Marka qolada oo laantaa nagu soo baxday, marka qolada laantaa nagu soo baxday, saldhigaana la geeyey, CID daana la geeyey. CID ilaa hadda gabadheeda 6 maalmood ay ku xiran tahay. Iska dawareeg iyo balaayay nagu wadaan sharci hadduu
6 maalmood bay xidhan tahay, dulmi bay ku xidhan tahay. Gabadheedii bay badbaadsanaysay, iyadii baa la xidhay. Naagtii tuugada haydna waa lasii daayay, rabtay ilmaha yar inay keliyaha kala baxdo, qalato shirkadda shabakadda dadka dadqalkaa u shaqaynaysay. $5,000 waa lagu xukumay. Ilaahay baan idinku dhaasheeyey, dalkeenna wakaa maanta. Ummad yahay Soomaaliyeed, dalkeenni wakaa. Cid ku badbaadinaysaa ma jirto alle ka sokow. Cid ku badbaadinaysa, asxaan kuu samaynaysaa, qofba qofku ka xoog wen yahay buu tunka kaga istaagaya.
Wadanka jira oo islaame sharciga wax nagu qabto Oo qarash wax walba haddii nala weydiisay dhibaatay leedahay.
Oo in lacagna la weydiistay.
CID da adinka marka CID da ma u noqoteen oo ma tagteen wax ma
Maantadaanaan ka nimaadna, subax walbaan joognaa, waqti walbaan u tagnaa.
Maantadaan goor walbaan-
Lacag $5,000 ayna weydiiyeen si bareer ah, si bareer ah waxay noo weydiiseen lacag gaaraysa $5,000. Marka waa kaasaa, Ilaahay baa horta xaqsoore ah.
Bareer si cad baa waxaa la yidhi $5,000 baad keenaysaa. Waa shabakad isku xidhan weeye, cid waliba waa ku jirtaa. Haddii xitaa ilmahaagii oo la xadaya aada qabsatid, kuma badbaadaysid. Mid shaar ciidan sita baa ku qabsanaya, maxkamadda mid baa u fadhiya habaar qaba ah. Dadkii Soomaaliyeed, ummadii Soomaaliyeed, dadkii masaakiinta ahaa, dadkii danyarta ahaa, dadkii dowlad u adeegi lahayd, dadkii la badbaadin lahaa, Ilaahay baa wax badbaadiyey. Dowladnimadoodii waa la hor fadhiyaa, lama ogola. Qarannimadoodii rag baa ku fadhiya, maxkamadihii bahlaa fadhiya, horor miciyaleh ayaa maxkamadihii fadhiya. Abukaatuhu waa dhiigmiirato, oo waxa weeye xeer ilaaliyuhu waa dhiigmiirato, oo garsooruhu waa dhiigmiirato, oo askarigu waa dhiigmiirato. Horor iyo dhurwaa iyo dhidar iyo koore iyo aar iyo inta iyo shabeel dhurwaayo. Dad wuxuu yidhi Sayid Cabdulle Xasan, juq waxaan usoo idhi dugaag jalabutaynaya. Ya ninkii Soomaaliya taga ee Soomaaliya maanta jooga, laba mido midunbuu ku noolaanaya: inuu tun inuu leeyahay lacag haysto. Maaha qabiil iyo maaha halkaa iska dhigi qabiil. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta qabiil inaanu Soomaaliya ka shaqayn. Dhaqaale ma haysataa? Lacag ma haysataa? Haa. Cid walba madaxaad kaga istaagaysa. Reer qansax iyo reer qurac iyo wallaahi ma shaqeeyaan. Kuwa dadka foorka sheegta ayaa wallaahi isku dulman. Imise gabadh ooyeysa, imise oday ooyaya, imise hooyo ooyeysa, yaa wax u qabtaa? Yaa wax u qabtaa? Qabiil kama shaqeeyo, dhaqaalaa ka shaqeeya, dhaqaale ayaa ka shaqeeya. Diin laawe ma tahay, iimaan laawe ma tahay, habaar qabe ma tahay, waad liibaantay. Soomaaliya ma joogta, waad liibaantay. Halkan kuwa joogo qurbahana, kuwa laa yaqra walaa yaktuba, iska daa laa yaqra walaa yaktuba, caamo ah, caamo oo aan waxa weeye faatixada sida loo akriyay aan aqoon ya ayaa waxa weye sharikado iyo NGO-yo iyo shabakada dadka qasha iyo ileen waa dhul bahlagaleena. War kuwii dalka Soomaaliya cunay ee badaheeda sunta ku daadiyey ee la wada og yahay ayaa al-aana taagan oo waxay leeyihiin dalkan annagaa mas-uulka ah.
Yaha ninkii shalay dilay oo ergo, ninkii muxuu yidhi, ninkii dagay oo ergotoy kii dilay yaa baadiyadeeda raba. Wuxuu yidhi dunduma nin maydhaa maka daahir shaaciid gacmo daalis mooye dan miyuu ka gaaraa cuduraan dawo lahayn doqoniina wokow. Weligaaba dunduma ciid, dunduma ciid ka dhamaanaysaa, dunduma bal ciid ka maydha, gacmo daalis mooye danba miyuu ka gaaraa cuduraan dawo lahayn doqoniina wokow. Laba shay midna dawo male. Qofku hadduu dhinto dawo dib usoo celiso usoo nooleysaa ma jiro. Doqonnimada waxaa la yidhaahdana dawo ma laha. Waa kaa dalkeeni, waa kaa dadkeeni, cid ka dhiidhiyeysa saasaa uu ummadda Soomaaliyeed markaad eegtid waxaa soo war dadkan miyaa la falay? Anugu garan waayo. Waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed in la falay. Fal guud wax la yihahda baa jira, fal guud, sixir guud in ummadda Soomaaliyeed lagu sameeyey oo Kenya iyo Etoobiya inay ummadda Soomaaliyeed sixirtay baan u malaynaya. Lianna dad aan waxa weeye, wuxuu yidhi Allah u naxariistay abwaanka wanaag Gaariye, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag ilaa waxba dhaati geed. War ummadan waxbaba u kordhaynba. Dad nool wuu dhalanayaa, wuu dhimanayaa, wuu dhalanayaa, wuu gaboobayaa, wuu dhalanayaa, wuu guursanayaa, waxbuu sii dhalayaa, nothing, halkiisuu buu taagan yahay. Waa no change, isbedel ma jiro. Jiilba jiilka kasii dambeeya wax isbedela male. Marka waxaan u maleeyaa sixir guud baa jira, in afarta koone sixir nala kala maray oo nala falay. Yaa ummadda Soomaaliya inay sixran tahay oo hoos u foorarto, taasaa isoo baxday. Wuxuu yidhi markaan faalkii laba rogay riyoodoo saq dhexe kacay abwaanka jiray, markaan rogrogay anigu waxay iga badan weyday dadka Soomaaliya inay sixran yihiin.
Xaqa Allah laga helaa. Marka Soomaali musiibada waxay ugu dhacayso waa dunuubta noocaan oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Hadduu waddanka sharci ka jira inay wax noogu qabtaan, arrintaasaan doonaynaa hadduu Ilaahay karaan.
Wuu sheegayaa ninkanaa sheegaya, wuxuu leeyahay Soomaaliya waxay musiibada ugu dhacday waa dunuubtan oo kale. Waa hooyo danyar oon waxba haysan, ilmaheedii bay badbaadsanaysay. Naag horor ah oo rabta ilmaheeda inay qaadatay ka ceshanaysay, naagtii bay la dirirtay. Xaq bay u leedahay diinta Islaamka, diinta ku faraysa inaad naftaada iyo maalkaaga wixii kugu soo doonta iska celisid. Ayadii baa la xidhay, rast xabsi baata, $5,000 keen. Waa commissionkii iyo commissionkii ay heli lahayd iyo intii yarayd ee dilaalkii ay ka heli lahayd ilmahan adigu bixi wey. Aaway diintii? Aaway cadaaladii? Ya kuwii saldhigyada joogay, kuwii maxkamadaha fadhiyey. Soomaaliya waxaa ka dhacday qiso uu nin wadaada ka sheekeynay, Sheekh Idris buu ahaa, Maxamed Idris buu ahaa mooye, ma sixi karo. Nin baa wuxuu yidhi, nin baa nin nool waa anigoo idhaahda maanta hebel baa idilay, waa nool yahay ninka leeyahay nin waxbuu la dilay. Ninkii uu ku eedeeyey inuu dilay waa nin nool oo nin kale ku eedeeyey ninkan inuu dilay. Maxkamad baa ninkii la saaray, isbitaal baa ninkan meydkiisa isbitaal baa la mariyey, waxaa dhaqaalaan ku bixiyey buu leeyay. Maalintii tiirka la taagi lahaa baan iska cafiyey buu yidhi ninkii, waana noolahay buu yidhi. Waxaana ku eedeeyey nin inuu idilay oo aan anigu dhintay. Saasaa maxkamad lagu mariyey, saasaa markhaati lagu sameeyey, saasaa looyar loogu qabtay, saasaa garsoor lagu xukumay, saasaa waxaa weeye isbitaalkii caddaymihii isbitaalka inaan anigu dhinto meyd ahay laygu caddeeyey waraaqihii, saasaa ninkii toogasho loogu xukumay. Maalintii la toogan lahaa baana iska sii daayey buu yidhi, lacag baan intaa ku gaadhay buu yidhi. Marka Soomaaliya wax waliba way ka dhacayaan, wax waliba. Waka Ilaahay tiisuna meel bay taalla, cadaaladda Ilaahayna meel bay taalla. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Barnaamijkaa share garay, channelka subscribe ku saar, like-tana nig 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 ku booba baan ku siina gaarsiiya shacabka Soomaaliya. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.